Magaalada Wanlaweyn oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka taagan arrimo argagax leh oo dunida oo dhan ka yaabiyey. Magaaladan oo uu ka taagan yahay dagaal u dhexeeya laba beelood waxaa ka socda falal bahalnimo ah. Waxaa nolosha lagu gubay dad waayeel ah. Waxaa gurigeedii lagu gubay hooyo iyo ubadkeedii. Waxaa laga duubay muuqaallo muujinaya dadka oo gubanaya iyagoo nool. Waxaa meesha ka baxay caado ay Soomaalidu lahaan jirtay oo ah in la ilaaliyo birimageydada. Ilaa iyo hadda ma jirto cid wax ka qabatay falalkan foosha xun ee ka dhacaya magaalada Wallaweyn. Falalkan oo dunida ka yaabiyey dhacdooyinkan oo dhacayay 48kii saacadood ee lasoo dhaafay. Shalay ayaa magaalada meel u dhow waxaa lagu gubay oday waayeel ah oo 70 jir ah. Maantana waxaa lagu gubay hooyo iyo ilmaheedii halkaas oo ay ku basbeeleen. Kadibna laga soo duubay muuqaallo muujinaya siday u gubanayaan dadkaasi. Ma jiro madax dhaqameed, culimo iyo waxgarad kala dhex galay arrimahan gumaadka ee ka dhacaya magaalada. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku mashquulsan tahay arrimo kale. Mana jiro cid u gurmatay dadka halkaas ku gumaadaya ee geysanaya falalka arxan darrada ah.